Xisbiga talada haya ee Somaliland Kulmiya ayaa maanta gebi ahaanba cududoodii ku soo bandhigay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, iyadoo kumanaan taageerayaal ah ay iskugu soo baxeen magaalada Caynabo iyo halbowlayaasha magaalada Caynabo. Taageerayaasha Kulmiye ayaa lulayay calanka xisbiga iyo sawirada musharaxiinta, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageeradooda.
Intaa weydaarto horta reer Caynabow ama reer Saraareedow 100% baa mahadsan tihiin. Sow sidaa Kulmiye u dooran jirteen soo u dooran maysaan.
Waynu u badheedhnay maanta, waxaynu u badheedhnay oo u diyaargarownay oo aynu bacadka u taagannahay oo u dhididaynaa waa mustaqbalka ubadkeenna, waa mustaqbalka gobolkeenna, waa mustaqbalka dadkeennoo dhan.
Marka hore waxa la yidhi doqon doqon cadiyad baa diiqda baa la yidhi, nin ragana cod baa deeqae. Annagu xusbigaa bacadka u taagan tihiin waxaan ka wadnaa cod baan ka wadnaa. Codka aan ka wadnaa waxa weeye inuu abaalka aynu gashanno aynu ka hello. Ballan noogu qaaday, ballan buu noogu qaaday.
Anigu reer Caynabow oday weyn baanahay, in badan baan ka soo shaqaynayay. Waxan waan idiin saan tegey, muddaan ku maqnaa, meel walba waa soo maray. Waxaan idiin soo sahmiyey xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Maanta doraato maalintuu Waddani lahaa waxaa laga soo hambaliyeeyey Xamar, Farmaajaa u hambaliyeeyey. Macnaheedu waa calan dhiig leh, waa waxaynu soo marnay. Ilaahayow hanagu celin.
Maanta waa aragtaan, maalintii horaa la yidhi Waddani baa qabsaday Caynaba, waa dad laga soo raray Burco. Ree Caynaba ma ahayn, soo sidaa ma aha? Ree Caynaba ma ahayn, waxaa laga soo raray galbeedka Burco. Safaari bay ahaayeen. Safaari halkan ka codayn maayo.
Annagu waxaanu nahay cuqaashii gobolka. Waxaanu noo taliya Ilaahay ka sakow, Ilaahay ka sakow, waxaa noo taliya suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Go'aanka uu soo jeediyey suldaanka guud kaasaannu raacaynaa.
Maayirkii gobolka Sanaag uu daraa isagoo ninka maayirada ugu weyn le isqaawiyo shaashadda Waddani istaagay. Waxaan u sheegaynaa horta mucaaradku shalay wuxuu lahaa Cabdishakuur iyo in Cabdishakuur iyo Soltolkiya shaashadda taagan. Gobolka Sanaag maayiro badan baa la jooga. Ismaaciil Xaaji Nuuruun kama aha maayir. Ma raqba waa ku raggeedii, hadday raggeedii gabeen waa loo jawaabi doonaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Annagu ummad baanu nahay, ciddii wax u qabata iyo ciddii wax ka qabata labadaba garanaysa. Waar Ciro wuxuu maamulaya yaa garanaya. 82 qof baa loo diray. Xisbiga Kulmiyana Somaliland oo dhan baa loo diray maamulkeeda. 82kii qof oo kuwii faarkasa dhacay.